Wafdi ka socda guddida abaaraha ee heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdida xarunta maamulka gobolka ku soo dhoweeyey islamarkaana uga xog warramay xaaladda abaareed ee gobolka gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble, taliyaha qaybta iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee heer gobol.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in ganacsatadii dalka, culimaaudiinkii, xukuumaddii oo wada socdaa ay u soo gurmadaan dadkoodii abaartu halakaysay oo iyo xoolihii ay halakaysay. Waxaanaan ilaawi doonin weeye. Waxaanaanu jecel lahay kolleyba farxadna waan idinku soo dhaweynayna, farxadna inaan idinku sii sugotino.
Gobolku waa gobol ballaaran oo aada u ballaaran, biyalaanina way haysaa. Gobolku wuxuu u baahan yahay oo aanu doonaynaa inay naga gaadhsiisaan xukuumaddii iyo dee idinka laftiinnu wixii aad taxtaxaysaanba, gobolka in loo sameeyo riigag iyo meelo laga cabo. Abaartan maanta wax dhoweeyo dee maanta roobka ina dul taagan waa laga bixi karaa, waana dhaafi karaa, laakiin sanad walba tanoo kala haysato.
Meel kastoo biyo lagu qaybinayo, meel kastoo baca lagu qaybinayo, meel kastoo raashin lagu qaybinayo, askari baa taagan. Haddaanu askarigaasi taagnayna suurtagalba may noqdeen.
Riig ha loo sameeyo abaari tan maanta dhacdun maahee, ta dambena Ilaahay haynaga hayo.
Imanka raxmaddii Ilaahay weyna dul taagantoo waxaan jecelahay aynu dhammaanteenba jecelnay in Ilaahay biyodhaamiska inaga soo furto. Hase yeeshee waxaa taalla baahi raashin. Dadkaa ay xoolu ka jilicsanaayeen markuu roobkuna sii qooyo, cadna kuma hayaan, caanana kuma hayaan.
Soo guurtadaasoo runtii intii aanu dhulka marmarnay dhibaatooyinka ugu adag ee aanu soo aragnay ka mid ahaa dad ka soo guuray bari ilaa hawd waxaweyn ayaa jiro oo badan.
Waxaanu wasiir, mudane wasiir, kaa codsanaynaa inaad madaxweynaha gaadhsiiso ilaanu ka daalin biyo soo saarintii gobolka Daadmadheedh ee mar labaad uu ku soo ragaal celiyo. Waxaanaanu ka codsanaynaa, taa hore sahamin la'aan bay ku dhacdee, in wasiirka biyuhu sahamin saxan loo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid ayaa iyaguna ka xog warramay safarkooda, iyagoo halkaasi guddida abaaraha ee gobolkana ku wareejiyey lacag dhan 37,500 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay gurmadka abaaraha.
Halkan waxaa maraya guddidii ganacsatada culimada ee abaarta 2022-ka taakuladeeda waday, taasoo guddi ah, guddi uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo loo magacaabay in ay bulshadeenna, gaar ahaan dadka baaxmushtarka ah ee dhaqaalaha haysta, ay ka soo ururiyaan dhaqaale, dhaqaalahaasoo ku wajahan dadka lagu taakuleeyo abaaruhu ay waxyeeleeyeen, oo lagala qayb galo oo lala qaybsado dhibta ka haysata biyo la'aanta iyo baad la'aanta.
Iyadoo xukuumaddu sidaa arkayseen ba idiin soo martay hore ay wax badan qaybisay, wax badan gobollada abaaruhu ayaan dhammaantood wada gaadhay, inaanu maanta yarna sino oo annagu intan dambe wixii aanu ka soo gurnay ganacsatada aanu la soo kicitano, xaggan la nimaadno. Qorshaha markaa wixii annagu aanu haynay xukuumadda qorshaysay, qaybisay. Daad Madheedh waxaa kaga soo hagaagay 37,000 oo dollar iyo 500.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.